Warahmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Muudi, channelkana daawasan waa channelkiina. Waxaan leeyahay asxaabteyda, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada aala wadaagtaa. Okay, maxaa maanta hayaa? Maanta waxaan hayaa magaalo magaalooyin ka mid ah oo Kismaayo, haddaad geed goyso oo lagu ganaaxayo geedkaas, lacag dhowla lagaa qaadahayo, magaaladaas tuuladaasni laga raacdeehayo. Okay, aan aragno. Waxaa la dhahaa Qaabqaam.
Qaamqaam waa deegaan dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deggan halkan geedaha ma jaraan, oo waxaa ka jira sharci adag oo lagu ilaaliyo noocyada kala duwan ee dhirta ka baxda deegaankan. Dad ayaa laga masaafuriyey Qaamqaam, kuwaasi oo hore u jaray dhirta, iyadoo dadka deggan deegaankana ay ku soo rogeen ganaax lacageed, taasi oo ah sharciga lagu qaado qofkii geed jara. Waxaan la kulannay Cantar Xuseen oo horey geed uga jaray barxadda gurigiisa, balse wajahay go'aanada deegaanka u yaal.
Markaan tuulada soo galay, gurbooskaanaan ka degay. Muddo markaan joogay ayaan geedkan waxaan uhayn waayey xajiin oo iiga soo daadanayso. Laanta hadda muuqato oo kuu muuqataan ka gooyey. Anuu marka deegaankii iyo bay'adiisa iyo wixii dhaqankooda aanan warsan, taas waxaan ka qaaday burbur dheer oo caqabad xoog baan ka qaaday. Deegaankii odayaashii u talinaya ay imaadeen. Subaxnimo Khamiis bay ahayd. Waxaa la igu qasbay isla saaca aan taagna inaan 1,500,000 lacaga dhiibo horta, oo magti geedka oo maanta u dhiganto $1,500, iyo casarka intaan la gaarin inaan tuulada ka guuro. Caqabad weyn bay u noqotay. Lacagtii 800 aan haayay, 800 waa liiga diiday. Ilmihii aan rartay, halkaas meel qabriga Sheekh Allah aan degay. Loo baa liiga reebay, sac iyo dibi baa liiga reebay. Si dibigii waxaan aaday magaalada, laba neef oo aryaan waday, waan soo gaday, lacagtu ay anfici weyse. 2 beri kadib aan
Okay, ninkan wuxuu taagan yahay macnaha geedka waa geedka hal laba haraf ee ahaa, haraf kamid ayaan jaray. Waxaan u jaro, uu yiri, macnaha xajiin iga soo daaday heesa darteeda maahane geed ahaan oo macnaha neceb geed aan nacayo uma aana jaran. Odayaashii degmada deganaay oo macnaha odayaal, macnaha degmo walba waxay leedahay odayaal macnaha oo dhaqana oo gobolkaas oo degmada tuulada la degan yahay oo macnaha laga wareysto. Okay, qofna ma wareysan uu yiri, xajiinta ay dhibto yiri, geedkii waa aan gooy. Okay, haba gooyo, ma xumo. Geedkii marka uu gooyey ninkan, isla markii waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri barta aad taagantaha waa inaad ku dhiibtaa 1,500,000 oo markaas u dhiganto kun iyo wax la jiro, ma fahanti? Isla saacaddaas waa inuu dhiibaa. Asina wuxuu yiri saacaddaas ani lacag 800 bisaa haystay. Okay, 800 bis aa haystay uu yiri shilin Soomaaliya. Okay, waxaa la yiri, uu yiri lagagama kacayo, isla hadda lacagtaas dhiibay, isla haddan weyd casarkan waad guuray. Okay, casarkan waad guuray markaa la dheh uu yiri, isma dhibin uu yiri, wax dooda ma aana gelin, waa bax uu yiri. Waxaa laga reebay uu yiri hal saac iyo weeshiisaa laga reebtay. Okay, waa baxo, ilmihii aan rartay uu yiri, tuulada tuulo ku dheganaan dego uu yiri, aan tegay. Adiga lacagtii 800 aan hayo yiri, laba erey aan qabtay, suuqaan geeyey, labadii erey aan soo gedi, waa soo noqday. Okay, sheekada intaas ayay noo maraysay ee aan sii wadano.
Waxaan keenay 1,500,000 aan wado. Waa liiga reer tuulada. Muddo badanaan ka maqnaa tuulada. Waxaa marka la ogaaday inay kas iga ahayn oo geedkaa oola qasdin aysan, laakiin ogaasho la'aan ay u gashay. Sidaasaa ganaaxiina la iga qaaday. Dunooba haddana sabeen tuulada ku noqoshadeeda la iga qaaday. Ilaahay baa mahad leh, waa ku soo noqtay. Geedkii asagaa wuxuu sababsaday masaarta iidahayd, waa kaa uu dhintay. Maanta waxaan ka mid ahay dadka reebayo geedaha.
Cali Faarax oo hadda ah guddoomiyaha deegaankan iyo Aadan Maxamed oo ka mid ah sagaal macalin oo taladan wada qaatay, waxay fadhiyaan halkii ay ku gaareen 30 sano ka hor go'aanka ah in dhirta deegaanka aan la jarin, waxayna noqotay riyadooda mid hirgashay.
Geed ninkii dhib u geysta, haddii uu dhammaystiro iyo haddii uu dhan ka dilaba, laga qaadahayo diyo qofeed laga qaadahayo, deegaankana laga rarhayo. Haddii uu geedkaas badh ka dilo, badhkii uu ka dilay baa yaa lagu qaadahayo oo lagu xugminayo. Waxaanu u dooranay aan u qaadanay inaan waddanka intii annagu markaa aanu ka awoodno inay dhirtaasi ka mid tahay Dhirtii aanu u dhaaranay ee kitaabka aanu u marnay, wixii noogu yimaado oo isku daya inay carqaladeeyaanna.
Okay, odayaashii 30 sano ka hor geedkii, geedihii hoosta ay fadhiyeen, ay go-aan ay ku gaareen geed ninkii gooyo in haddii bar oo ka gooyo in laga qaado bar diyaa, hadduu wada jaran in laga qaado qof nool diidiisa. 30 sano ka hor meeshii go-aanka ay ku gaareen ayay fadhiyaan. Okay, daawasho aniga daawahayo waxaan ku leeyahay, geed aada goysa haddii lagu yidhaha magaaladaad degantahay ugu guur, lacag ganax intaas keen haddaa loo dhihi lahay, maxaad dhihi lahayd? Kolle gobol walba sharci ayuu leeyahay, nidaam ayuu leeyahay. Nidaamkii iyo sharciga markaad meesha aad ku cusubtaha oo kale aad soo degto, waa inaad odayaasha u tagtaa, aad tiraaha meeshan qaabkeeda iyo nidaamkeeda, meeshaan inaan ilma ku korsado ayaan doonayaa, qaabkaas ayaan rabaa, ee see wax yihiin inaad tiraahid. Okay, asxaabteeda, waxaan leeyahay videos intaas ayaa ku okaay. Waa idin salaamayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, asxaabtiina laala wadaagtaan.